Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo qabtay madal lagu xusayay xuska qaran ee 18-ka Mey, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xildhibaano ka tirsan labada gole baarlamaan ee guurtida ee wakiilada Somaliland. Hay-adda Sodma oo deeq raashin u qaysay 2000 oo qoys. Mas-uuliyiinta degmada Nasiya ee shacabka magaaladaasi oo si weyn u xusay xuska qaran ee 18-ka Mey. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, ayaa mas-uuliyiinta xisbigaasi iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ku qaabilay munaasabad ka dhacday hoygiisa oo lagu xusayay xuska qaran ee 18-ka Mey. Sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay xuska qaran ee 18-ka Mey ayaa munaasabad lagu weyneynaya lagu qabtay hoyga musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana xuskani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbigaasi, xildhibaano, mas-uuliyiin kala duwan oo xilaal ka haya xisbiga mucaaradka ee Wadani, marti sharaf, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo dowladda lagu saarayo munaasabadda 18-ka Mey.
Tartamanaa in dadka reer Somaliland ay dunida inteeda kale u muujiyaan waxay doonayaan. Mid kalena waa idiin sheegaya, isbeddelka waxa sameeya kuwa ku qanci waaya waxa taagan ee doorta wax ka beddelan ee waxaa keenaan. Isbeddel inaynu hello oo kaas isbeddelkaasi noqdo isbeddel khayr qabaan rajaynayaa. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan si shaksiyana u dhisayaa.
Waa habeen aan u midoobayno inaynu xusno, weynayno 18-ka Mey oo ah maalintii Somaliland ay xornimadeeda la soo noqotay. Sidoo kale waa habeen aynu xasuusanayno jidkii dheeraaye loo soo maray. Waa habeen aynu xusuusanayno ujeeddadii laga lahaa. Waa habeen aynu xasuusanayno sidii aynu mustaqbalka wadajir iyo midnimo kulligeen uga wada shaqayn lahayn. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaa runtii aan jecelahay inaan si gaara ugu mahadnaqo musharaxa madaxweynaha oo maanta reer Somaliland oo dhan caawa halkan ku casuumay oo ku marti qaaday.
Qoladan maanta joogta ee soo halgamay, qoladan maanta joogta, labadaa fayl, ka Paul Kagamiga dalkiisa dhisay iyo ka Robert Mugabiga dalkiisa baabi'iyey, miduun gelin doonta dadkay u taallaa taasi. Robert Mugabe wuxuu ahaa ninkii iyadoo dalkii iyo dadkii gaajoonayaan intuu isa soo taago odhan jiray, "Maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto."
Aan isgacmaha isu qabsanno sidaynu guusha aynu u sugi lahayn ee aynu sanadkaa maanta ah u beddeli lahayn xukuumadda inagu soo rafatay ee dalka ragaadisay ee dalka kala dhantaashay ee maanta uu kala maqan yahay. Si aynu dalka midnimadiisii u soo celinno, waa inaynu guntiga dhiisha isaga wada dhignaa. Waxaana fariin u dirayaa mujtamaca caawa halkan ka maqan ee ama independentka ah ee aan weli undecidedska ah ee aan weli go'aamada gaadhin, guushu halkanay ku jirtaa ee soo raacaan leh.
Waxaa kaloon doonayaa inaan u hambaleeyo dhammaanba shacbi weynaha Somaliland ee isbeddel doonka ah, dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay joogaan, dhammaanba inta garatay inaanay xukuumadda talada haysta ayna sii wadi karin ee doontay maanta iyagoo aan qabiil eegaynin, nin jeclaysi eegaynin, qoqobkii iyo dirsoocii ay u kala samaysay xukuumaddu aan eegaynin, inay dalkooda badbaadiyaan oo ay badbaadada dalkooduna ay maanta ku jirto in la doorto geedka hadhaca ee aan isleenahay Somaliland isaga ayuunbaa doorkan ka saari karaa kadarta iyo rafka ay gashay, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Caawa waxaa farxad weyn ah madashan oo aynaan horay ugu qabsan xaflado hore. Waxa saadaal ay u tahay inaynu sanadkaa sanadkiisa ku qabsan doono madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa caawa aynu u joogno guriga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah musharaxa xisbiga Waddani.
Insha Allah biidnillaahi kariim.
Guriga madaxweynaha maalmaha dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aynu ku xusno 33 sano guurada xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladdani caawa waxay soo afmeertay 7 sannadood oo Kulmiye been iyo brobaganda bulshada Somaliland uu ku hayay, oo uu lahaa xisbiga Waddani xuska aydhinmeeda ma xuso, waa Soomaali weyn. Caawa marka tan arkaan ma South Africa haddana ku sheegi.
Qabyaaladda ha layska dhaafo, uma noqon mayno, dowladnimaduna macno samayn mayso. 18-ka Mayna 18 waa maalinba iska ahaanasaaye, manfac iyo midnimo midna keeni mayso. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay, Ilaahay hayna waafajiyo wixii wanaaggu inoogu jiro, anaan ku dadaallo midnimadeenna.
Qolada Kulmiyana waxaan leeyahay, inta madaxweynuhu soo jeediyo aynu doorasho turxaan la gallo, ayaa haddana isla maalintiiba qaar ka daba hadlaan tiimkiisii. Bal adiga tiimkaaguna isku noqdoo, bal cunfiga joojiya, xaggiinna unbaaba laga wadaaye. Cunfiga joojiya, xaggiinaa laga wadaa. Haddaa wadi weydaanna dee annagu mucaarad baaba nuu nahay, annagu mucaarad ayaaba nuu nahay. Annagii mucaaradka ahayn baa le war aayara. Haddaa aayari weydaan dee annagu shaqaba ma hayno.
Gunaanadkiina waxaa halkaas ka hadlay musharaxa madaxweyne xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro.
Hadalkii ka dhacay maanta goobtii salaanta lagu bixinayey ciidamada qaranka, Madaxweyne Daahir Riyaale iyo Madaxweyne Muuse labaduba hadal odaynimo yidhaahdeen maanta. Waxay yidhahdeen waxay noo guddoona doorasho hufan, doorasho xalaal ah, doorasho xor ah, doorasho waafi ah, doorasho ay ka madhan tahay musuq maasaq, boob iyo isdabamarin, doorasho ka madhan ama ay saldhig u tahay qabyaalad iyo qoqob. Waxaan leeyahay, haddii dee intaa la helayo oo idinka dhab tahay, annaguna diyaar baanu haweynoo guddoon. Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay, waxaa inoo ballana garoonka weyn ee kubadda lagu ciyaarayo 13-ka Noofembar ee shacbiga Somalilandna markhaatiga ka yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Hay'adda Sodma ayaa 2000 oo qoys deeq raashina u qaybisay. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray.
Waxaan joognaa degmada Dayniile. Waxaa Ilaahay noo fududeeyey inaan maanta halkan 2000 oo qoys oo ka soo qaxay gobollada dalka oo ku sugan kaamamka ku hareeraysan degma waaxdan, 2000 oo qoys inaan maanta ku siino raashin nooga yimid dowladda Ruushka, raashinkaas oo ah qamadi. Hay'adda maaraynta masiibooyinku mar kasta waxa ay u taagan tahay in ay dadka masaakiinta ah ee aanan waxba haysan inay soo kabasho ay u samayso.
Ilaahayow, adaa noo soo diray makhluuqii, adigu noogu soo dirtay oo noo soo dhibtooday oo noo keennay. Ilaahayow, isinkaaga asmaa xusnaaga aayadkaa Qur'aan baan kugu tuugnay. Ilaahayow, iimaan iyo edeb iyo aqli iyo anwaar, cumri dheer, irsaaq waansaca, caafimaad, Ilaahay riliisii raxmadiisa Allah ku camimo.
Dadkii noo keeni deeqdan oo gacanta naga soo saaray waa mahadsan yihiin, kheyr Alla siiyo.
Degmada Nasiye ee gobolka Togdheer ayaa si weyn looga xusay xuska qaran ee 18-ka Mey, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray wariyahayaga magaalada Burco, Sidiiq Xasan Waabeeye.
Xilli weli gobolada iyo degmooyinka waaweyn ee dalka ay ka socdaan dabaaldegyada lagu weyneynayo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa waxaa degmada Nasiya oo ka tirsan gobolka Togdheer, islamarkaana ku suntan halgankii dib u xoreynta Somaliland, maanta si weyn looga qabtay xuska dabaaldegaasi. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacabka degmadaasi, maamulka degmada, hogaanka ciidanka booliska ee degmada iyo saraakiisha caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha bulshada ee degmadaasi ayaa socod luga ku maray gudaha magaalada, waxaanay markii dambe isugu soo biyashubteen guriga dowladda hoose ee degmada Nasiye. Gudoomiyaha degmada Nasiye Daahir Xaaji Xasan Geelle iyo gudoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay ayaa si weyn ula hadlay boqolaal ka mid a shacabka degmadaasi, waxaanay ugu hambaliyeeyeen xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana dhanka kale halkaasi ka hadlay waxgarad, dhalinyaro, haween, odayaal iyo waxgarad kale, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey xuska maalintan qaran ee 33 guurada kusoo wareegatay.
Waxaan leeyahay maanta 18-ka weyn waa maalin ku weyn qarannimada Somaliland, meel kastoo laga soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay maalintaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa maalintaa maalinteeda dambe inaynu ku gaadhno barwaaqo iyo bashbash.
Waa maalin haddaynu nahay Somaliland xaq inagu ah. Haddee badankeed leeyahay Somaliland meelay joogtaba, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay.
Ugu hambalyeynayaa maalinta sanad gurada 33aad ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ugu hambalyeynayaa, uguna ducaynaya inuu Ilaahay inuu gaadhsiiyo sanadkan sanadkiisa bashbashiyo barwaaqo.
Fursaddii inaga luntay 60-kii ee aynu 28-kii May 1991-kii aynu helay, fursaddii inaga luntay oo inoo soo noqotay yaa weeyaan baan xusaynaa. Wixii dhibina soo maraya, wixii hawlina soo marayna waanu garanaynaa.
Waa maalin qaran, waa maalin aynu xorriyad qaadanay, waa maalin aynu ku dareennay farxad iyo waxa weeyaan madax bannaani. Runtii inaynu la faraxno oo la dabaaldegno waa wax aynu maanta isugu soo baxnay.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo. Waxaanu leenahay idinkaa laydinku fadhiyaa, laydinku hurdaa, laydinku jiifaa. Carruurtooda iyo xaasaskoodaba hambalyaan u dirayaa.
Markaas waxa weeye Ilaahii inaga kor qaaday Soomaaliya ayaynu mahad u celinaynaa. Ilaahow iminkana hana badi.
18-ka May waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaystay. Ilaahay baa wuxuu yidhi, Ilaahay baa ku amray Nebi Moxamed salawaatullahi, Nebi Muuse salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu xuso ayaam illaah, ayaamaha Ilaahay. Ayaamaha Ilaahay Nebi Muuse xusaayey ee reer Bani Israa'iil layidhi xusa waxay ahaayeen maalmihii ay Fircoon ka badbaadeen. Innagana waxay noo taagan tahay maalintii aynu xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ama tii koonfureed aynu ka badbaadnay bay innagana ayaamaha Ilaahay inagu tirsan tahay. Laakiin in la weyneeyaa sidaasay shareecada diin ay shareecada meel ugu leedahay oo ay ugu istaagsaa oo weliba khayr lagaga helaya, li'annu nabadgelyada iyo maamulka iyo dowladnimada iyo qarannimada waxaynu magaceedii ku koobnay 18-kii May. 18-ka May waxay ka turjumaysaa shuhadadii Ilaahay u naxariistee u dagaalamay dalka ee u soo dhintay, u dhintay ayay ka turjumaysaa. Waxay ka turjumaysaa kuwii ku naafoobay. Halkan cid baynu tabaynaa aan ka soo qayb gelin oo culays badanna degmada ku ah. Ma garanaysaan dadka? Culimmadii miyaa haysaan? Miyaa culimmadii haysaan? Culimmadu inaanay qarannimada doonaynin halkaa ku ogaada, inaanay qaranka oggolayn oo aanay aqoonsanayn culimmada inoo joogtaa waddanka, horta taa ku ogaada. Saddex baan qabtay, waa tii saddexaad maanta ee aan qabtay 18 Meya, weli maalin qura kamay soo qayb gelin. Waxa weeye waa cadow inala jooga weeye, mana oggolo Somaliland wax la yidhaahdo.
Waxaan u hambaleynayaa degmada Nasiye ee waxa weeyaan sida mugga leh uga soo qayb qaadatay waxa weeyaan xuska maalinta ee dhiimayn ee 33 guurada ah ee aynu ku jirno 2024-ka. Waxaynu u hambalyaynaynaa oo hambalyo iyo bogaadin baanu u diraynaa ciidanka qaranka ee kala duwan.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guungunaanay gabagabaha wararka soo daawateen. Warkan waxaa idinka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheer. Warkan warka xiganta sugaan doono oo Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.